Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee kasii daraysa ee gobolka Sanaag, halka ay marayso nabadgelyada Ceelafweyn iyo weliba sidoo kale saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera. Waxaanuu barasaabka xusbiga mucaaradka ee Waddan iyo bulshada gobolka Sanaagba uga digay inay sameeyaan wax mudaharaad ah kaasoo lagaga soo horjeedo dhismaha saldhigga Imaaraadka Carabta ee laga fulinayo magaalada Berbera.
Maanta shirkayga jireed waxa uu daaran yahay adkeynta nabadgelyada, abaaraha iyo saldhigga Berbera. Marka hore ee horaameed waxaa la sheegayey oo lagu dhawaaqayey in mudaharaad la wadwado xisbiga Wadani ah. Waxaa leeyahay xisbiga Wadani iyo ciddii kale ee mataqaanaa nabadda waxyeelaysaba ma jiraan mudaharaad si la doonayo, mudaharaadka la doonayo in la qabto ogolaansha la-aan dowladda. Haddii aan haysan fasax lama samayn, waa mamnuuc. Mudaharaada oo aanu ka ogol lahay oo dowladdu ay fasaxday ma jiro. Saldhigga Berbera aad baynu taageersanahay runtii. Dalka waxaynu u igmanay madaxweynaha qaranka oo aynu u dooranay muxaafid iyo mucaaradba isagaa madaxweyne.
Axmed Cabdi Falay, barasaabka gobolka Sanaag, oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay xaaladda abaarta ka sii daraysa ee gobolka Sanaag.
Abaarahaasi goobihii aanu tagnay iyo guud ahaan gobolkaba meel adag bay mar walbana waa ka dowladdu way dadaalaysaa runtii. Guddida taakulaynta heer qaranna waa dadaalaya oo waxay helaan iyo gacantooda soo gala uunbay gobolada ugu qaybiyaan si u kala baahi badan yihiin. Aad baan runtii labada qoloba u ammaanay. Meeshii ugu darnayd bay maraysaa. Dadkiibaa maanta halis ku wada jira, qadaro iyo tabardarro iyo wax la-aan unbaa sababtay. Waxaan leeyahay oo runtii aan aad iyo aad ugu baaqaya baaq dheer aan leeyahay halka dadka ganacsatada ee reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, wax allaale iyo wax ay bixiyaan oo aan maalinkana maanta ogahay oo ay abaaraha guddida taakulaynta abaaraha heer gobol ay usoo wareejiyeen ma ay jirto. Waxay noo keeneen oo aan ognahay oo ay leeyihin dadka abaaraha ah loo geeyena maanaan arag. Waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, waxa alla idin siiyey ku mahadiya, dadkiina dhibaataysan ee tabaalaysan u gurbada oo deg deg wixii aa u heshaan u bixiya. Barada qurba jooga iyo idinkuna dadaalo oo Ilaahay waxa uu idin siiyey wax ka bixiya oo dadka masaakiinta ah ee xoolihii ka baxeen ee waxaa la-aanta baahsani ay hayso iyagana waxa aad u baheli kartaan oo bixiyo siiya.
Sidoo kalena waxaa barasaabku ka warbixiyey kormeer uu muddooyinkii u dambeeyey ugu kuurgalayey xaaladda nabadgelyo ee deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Nabadgelyada meel wacan bay maraysaa, falilahi alxamdu. Waa weydeen intii aan nimka ka maqlaa gobolka meelihii Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, aniga iyo Janan Muuse iyo ciidamada booliska, saraakiisha militariga ka hooseysa jananka, dhammaantii waxaanu maraynay goobii ay wax ka yar jirjireen. Aad iyo aad baa dadweynuhu u soo dhaweeyey xagga nabadda, gacantana Ilaah baa ku hayeen, laakiin iyagaa sabab u ah. Way dadaaleen, aad baa lagu ammaanaya runtii ciidanka nabadgelyada ee militariga, aad baa lagu ammaanaya. 8 bilood oo dhowdhow bay ima joogeen.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa uu dadka shida dhuxusha uga digay xaalufka ay ku hayaan deegaanka, isagoo sheegay inay dhowaan gubeen in ka badan 300 oo kiishoo dhuxula.
Deegaanka iyadana waa maraynay, waa aragtay dhuxushii wixii aanu soo gubnay, waan ugu baaqayna, kama joojina baaq. Waxaanu soo gubnay 300 oo xabadood oo in ka badan oo maxaan ku dhahdaay dhuxul ah. Waxaan leenahay war deegaankeena aan ilaashano, innagaa ku nool xoolaheena. Haddii Ilaahay maanta raxmaad keeno, noloshu waa deegaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsho TV, magaalada Ceerigaabo.